Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacaygu waa Xasan Aweys. Daawadayaal, waa maalin Axada oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 11 bisha January ama Janaayo 2026. Qodobada daawadayaal intaynu barnaamijka aynu ku guda jirno aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona: Maraykanka iyo Israel waa ay wada hadleen, waxaana suurtagal ah ayaa la leeyahay saacadaha soo socda in duulaan lagu qaadi doono dalkaasi Iiraan. Iiraan wax weliba ayay diyaar ay u tahay si ay isaga dhicisa ayaa la yidhi Israel iyo sidoo kale Maraykanka. Waxaa hadlay mas-uuliyiintii ugu sarreysay sirdoonka dalkaasi Iiraan oo iyagu tilmaamaya in tallaabada ay qaadaanba ay ka daba qaadi doonto ayna iska dhicin doonto Israel iyo sidoo kale dowladda Maraykanka. Bariga Dhexe xaalad feejignaana ayay gashay, sidoo kale heegan ayay ku jirtaa Israel, maadaama laga baqdin qaba ayaa la yidhi in 24-ka saacee lasoo socda in dagaal uu qarxi doono amaba Bariga Dhexe uu ka qarxi doono. Wararkii ugu dambeeyey, xaaladihii ugu dambeeyey dalkaasi Iiraan, kacdoonka oo kasii socda waddankaasi, meelaha qaar oo internetka uu ka go-an yahay ayaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa. Iiraan in ka badan 100 askari ayay ku weysay kacdoonka ka socda waddankaasi. Barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa si loo kiciyo Trump iyo sidoo kale Israel. Mucaaradku waxa ay bilaabeen muuqaalo been abuur ah, dad wejiyada soo xirta oo rasaas tuuraya inay ka dhigaan in ciidanku rasaas ay u adeegsanayaan shacabka waddankaasi Iiraan. Barnaamijka ayaan qodobkaasi kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale daawadayaal intana barnaamijka aynu ku guda jirno aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona si guudba arrinta dalkaasi Iiraan iyo sidoo kale xaaladihii ugu dambeeyey, warbaahinta sida ay u falanqeynayso siyaasadda dalkaasi Iiraan iyo halka ay ku dambeyn doonto iyo waxyaabaha laga ogyahay qaabka ay noqon doonto dagaalka markaan haddii Maraykanka uu kusoo biro. Qodobkaasi ayaynu falanqeyn doonaa daawadayaal. Wixii aragti, fikiri araa waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadlan muuqaalka haddii uu kusoo gaaro sii share garee, saaxiibadaada la wadaaga. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad channelkaygii subscribe aad saarto, sidoo kale aad furato gambaleelka si aad u hesho xogaha iyo warbixinada aynu halkaani ka baahinayno. Waagaag daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa channelkaygii, magacaygu waa Xasan Aweyse. Habeen haddii kuu tahay habeen wanaagsan, maalin haddii kuu tahayna maalin wanaagsan. Waxaynu ku hormari doonaa dhinaca iyo dalkaasi Iiraan. Iiraan xaalad feejignaan oo aada u culus ayaa ka jirta. Waynu usoo laaban doonaa saansaanta dagaal ee Bariga Dhexe laga dareemayo, balse Iiraan dhankeeda waxa ay sheegtay in 109 ka mid ah ciidamadeedii ammaanka ay ku weysay kacdoonka ka socda waddankaasi Iiraan. Kacdoonka ayaa waxaa la tilmaamayaa in hadda uu yahay mid xargihii goostay oo meelo badan oo ka tirsan dalkaasi Iiraan kacdoonka uu isa sii qabsanayo. Sidoo kale waxaa la leeyahay meelaha qaar internetka ayaa ka go-an, waxaana suurtagal ah waqti weliba in qadkii xiriirka tooska ah xitaa moobeelada la weyn doono, maadaama Iiraan ay isku dayeyso inay xakamaysa ayaa la yidhi mucaaradka iyagu doonaya in rabshada ka socota dalkaasi Iiraan ay holaca ama debka ay kusii shidaan. Haddii aynu fiirino warbixinadii ugu dambeeyey dalkaasi Iiraan, wakaalada Tasniim ee xukuumadda afkeedii ku hadasha ayaa waxa ay soo xiganaysaa laamaha ammaanka iyo booliska oo iyagu sheegaya in dibadbaxyadii ka dhacay dalkaasi Iiraan ay ilaa iyo hadda ay ku geeriyootay ilaa iyo 109 ka mid ah ciidamada ammaanka ee dalkaasi Iiraan. Meelaha qaar waxaa ka go-an internetka ayaa la leeyahay. Sidoo kale wakaaladdu waxa ay shaaci ka qaaday in ciidamadaasi ay ku dhinteen intii ay ku guda jireen maalmihii lasoo dhaafay ceerinta iyo sidoo kale dib in looga ceeriyo dadka dibadbaxyada sameynaya oo kusoo dhawaaday xarumaha dowladda, TV-ga iyo idaacadda qaranka ee waddankaasi Iiraan. TV-ga qaranka ee rasmiga dalkaasi Iiraan ayaa sheegay in 30 ka mid ah ciidamada ammaanka iyo booliska ay gobolka Asfahaan ay ku geeriyoodeen. Taliyaha ciidamada gaarka ee booliska ee Iiraan ayaa waxa uu tilmaamay in 8 ka mid ah ciidankiisu ay geeriyoodeen maalmihii Khamiista iyo Jimcihii lasoo dhaafay. TV-ga waxa uu shaaca ka qaaday isagoo soo xiganaya taliyaha booliska ee Lorestan in boolisku ay gacanta ay ku dhigeen ilaa iyo 100 ruux oo iyagu ahaa dadkii rabshadaha ka kicinayay waddankaasi Iiraan. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee dalkaasi Iiraan waxay shaaci ka qaaday mid ka mid ah shaqaalaheedii in ay ku weysay magaalada Jarjaan ee waqooyiga waddankaasi Iiraan. Waxay tilmaamtay inuu ku guda jiray xaaladda la tacaalidda dad iyagu ku dhaawacmay xaaladaha isbedbedelaya ee kacdoonka ka socda waddankaasi Iiraan. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Iiraan.
Ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dibadbaxyada maalinba maalinta kasii dambeysa ay dib ay u guranayaan, halka warbaahinta reer galbeedka ay si aada dabka ay ugu sii shidayaan xaaladda dalkaasi Iiraan, oo ay leeyihiin kacdoonka waa uu sii kordhayaa oo waxaa jirta meelo badan oo uu hadda uu kusii faafayo waddankaasi Iiraan. Iyaga oo xaaladda uga sii daraya, waxa ay baahinayaan warar been abuur ah oo ka dhana dowladda iyo sidoo kale nidaamka dalkaasi Iiraan maamulaya. Iiraan dibadbaxyadan waxa ay soconayaan muddo 15 maalmood oo toos ah, waxaana jirta, ayaa la yidhi, meelaha qaar gobollada inta ugu badan internetka inuu ka go-an yahay. Sidoo kale dadka iyagu baraha bulshada adeegsada ayaa waxa ay soo dhigayaan magaalooyinka Asfahaan, Mashhad, Kermanshah, Araag iyo Babel in ay yihiin meelaha ugu daran oo internetyadu ay ka maqan yihiin, oo ilaa iyo hadda dadka ay laayihiin muddadan ay dibadbaxyada ay soconayaan wax internet ah oo la isticmaalayo. Sidoo kale mas-uuliyiinta dalkaasi Iiraan ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in lix ka mid a ciidamada ammaanka iyo kuwa booliska ay geeriyoodeen, 220 kalena ay ku dhaawacmeen gobolka Faris ee koonfurta waddankaasi Iiraan, rabshadihii ka dhacayay oo ay dadku ay isku dayayeen, ayaa la yidhi, in ay si xooga ay ku jiraan booliska iyaga is-hortaaga ku sameynayay shacabka dibadbaxyada ka wada waddankaasi Iiraan. Si guud haddaba daawadayaal, waxaynu eegi doonaa xaaladda feejignaan iyo sidoo kale xaaladda cabsida iyo walwalka leh ee ka taagan dalkaasi Iiraan iyo sidoo kale guud ahaanba Bariga Dhexe, oo laga baqdin qabo in saacadaha soo socda, 24-ka saac ama 48-ka saac ee soo socda, in Israel iyo Maraykanka ay qorshahooda uu yahay in Iiraan ay ku duulaan. Haddaba waxaynu eegi doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka oo khadka teleefonka kula hadlay mas-uuliyiinta dalkaasi amaba mas-uuliyiinta Israel. Waxa ay ka wada hadleen sidii loogu diyaar garoobi lahaa faragelin military oo lagu sameeyo, ayaa la yidhi, waddankaasi Iiraan. Waxaynu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey oo Aljaziira arrimahaasi ay ka daabacayso. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka Marco Rubio ayaa waxaa la tilmaamaya in khadka teleefonka uu kula hadlay ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu. Waxa ay ka wada hadleen, ayaa la yidhi, u diyaargarowga dagaal ama duulaan aada u weyn oo lagu qaadayo waddankaasi Iiraan. Waqtiga ama goobta ma aysan caddeynin iyo xilliga ay labada dhinacba ay qaadi doonaan duulaankaasi. Saddex sarkaal oo Israa'iila ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen in Israa'iil xaalad feejignaan tii ugu sarraysa la geliyey, maadaama la tilmaamayo waqtigani in ay labada dhinacba ay u diyaargaroobeen in dowladda Maraykanka iyo Israa'iilba ay qaadaan tallaabo military oo ka dhan ah dowladda waddankaasi Iiraan. Qadka teleefonka waxaa ku wada hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio, kuwaas oo ka wada hadlay, ayaa la yidhi, suurtagalnimada in Maraykanka uu ka qayb qaato weerarka lagu qaadayo dalkaasi Iiraan. Waa sida uu sheegay mas-uul Israa'iila. Mas-uulkan ayaa sidoo kale waxa uu leeyahay Rubio Netanyahu sidoo kale waxa ay ka wada hadleen mawaadiic kale, inkastoo si rasmi aan loo cadeynin. Ilaa iyo hadda ma cadda, ayaa la leeyahay, la tashiyada dhinaca ammaanka oo saacadihii lasoo dhaafay u soconayay talisada military ee Israel iyo sidoo kale talisada military ee dalkaasi Iiraan. Iiraan sirdoonkoodii waxay amar ay ku siisay in diyuuradahoodii hawada la geliyo si looga feejignaado, ayaa la yidhi, in sidii bishii Juun ku dhacday sanadkii hore aan lagu soo kadinin weerar uga yimaada dhinaca Israel iyo sidoo kale Maraykanka. Hay-adda warbaahineedda Israel ayaa waxay sheegtay in golaha arrimaha siyaasadda iyo ammaanka ay kulmi doonaan maalinta Isniinta ah, waxaana laga wada hadli doonaa dibadbaxyada dalkaasi Iiraan ka soconaya iyo tillaabada ku habboon in Israel ay ka qaado. Dhinaca kale, kanaalka 12aad ee Israel ayaa waxa uu sheegayaa in Israel hadda ay tahay mid si aada u dardargelinaysa sidii madaxweynaha Maraykanka uu u bixin lahaa amarka ku saabsan in labadooda wada jira ay ku duulaan waddankaasi Iiraan. Sidaas ay jirto, barta Walla la yidhaahdo Israel ayaa waxa ay leedahay saraakiisha ayaa waxa ay yihiin kuwo magaalooyin dhowra oo Israa'iila geliyey xaalad feejignaana, waxaana gebi ahaanba amaba sidoo kale la diyaariyay nidaamyada reedeer ee heer difaaca Israel ay leedahay, iyada oo laga warqabaya, ayaa la leeyahay, in Iiraan dhinaceedu xitaa ay suurtagal ay tahay in ay iyadu ay bilaawdo gacanka amaba in ay gantaalo ay ku tuurto dhinaca Israel. Jaraa'idiyada sidoo kale waxa ay leeyihiin maamulka Maraykanka ayaa weli waxaa miiska u saaran goobaha rasmiga ah ee bartilmaameedka laga dhigan karo haddiiba ay dhacdo in Israel iyo sidoo kale Maraykanka oo wada socda ay ku duulaan waddankaasi Iiraan.
Waxaa laga fiirsanayaa talise military ama xarumo muhiima oo ay ciidanku ay leeyihiin oo marka ugu horeyso la doonayo in la naafeeyo si ay u galaan ayaa layidhi ama weerar duulaan lagu qaado waddankaasi Iiraan. Xukuumadda Tehraan ayaa ku eedeysay dowladda Maraykanka iyo Israel in ay doonayaan in xaaladda ay qalqal ay ku abuuraan waddankaasi Iiraan. Haddaba daawadayaal, maxay idinla tahay? Iiraan xaaladan ma ka baxsan doontaa oo gudaheedii ayaa hadda dab ku shidan oo kacdoon ayaa ka soconaya, halka Israel iyo Maraykanka ay doonayaan in duulaan weyn ay ku qaadaan waddankaasi Iiraan? Maxay kula tahay aragtidaada? Ma ka guuleysan doontaa Iiraan labadaani dhinac oo wada jira haddii ay ku duulaanba waddankaasi? Mise jiri doontaa in saaxiibada Iiraan ay ku fiirsadaan duulaanka lagu soo qaado, mise garab ayaa lagu soo siin doonaa inay iska dhiciso Israel iyo sidoo kale Maraykanka? Waa qodobkeeni falanqeynta ama dooda. Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Daawadayaal, wixii warara ay kasoo kordha xiisadani kacsan ee Bariga Dhexe waan idiin soo tabin doonaa. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ku saabsan Bariga Dhexe, gambaleelka furo, channelkana subscribe saaro. Waxaad noqon doontaa qofka ugu horeeya ee heli doona fariinta in muuqaal deg dega aan halkaana soo gelinay. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkiin Xasan Aweys oo idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.